Foostadani ma tahay foosto dhul kale laga soo riixay oo Laascaanana lagu shaambadeeyey? Sideese lagu ogaan karaa? Tuhumadaydaas baan rabay uun inaan bal su-aalaha ka dhigo, sidee bay suurtagal ku tahay foosto noocaasa inaan riixino? Marka hadda ma dhihi karo nimankani waa nimanka, wax cadaynana uma hayno. Ma dhihi karo meeshani waa Laascaano, wax cadaynana uma hayno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaana rabaa inaan halkan idinkula wadaago arrin shalay iyo maantaba si toosa u dhex socotay baraha bulshada ee Soomaalida ku xidhiidha, kuwaasi oo ah khudbad la sheegay in ay niman dhowr ah, ilaa tira shan ka kooban, ay ka soo jeediyeen magaalada Laascaano, kuwaasi oo ku abtirsanaya khawaarijta argagixisada ah una hanjabaya maamulada deegaanadaasi qaar ka mid a. Bal waxaan rabaa inaan isdul taagno nimankaasi iyo nimankan sawiradooda la dul wado ee waxay kala yihiin. Sawiradan horta madaxa duuban qofna lagama garanayo, ee hubaysan ee calanka madow watay Al-Shabaabka isku sheegay qofna lagama garanayo, oo inta badan dee tilmaan uun mooyaane lama garan karo. Sawiradaas waxay u baahan yihiin khuburo iyo dad sirdoona oo loo tababaray, hay-ada dowladeed oo qalaba dheeraada haysta inay baadhaan, oo indhaha baadha oo cabirka baadha, wax yaraba fara badan baadhaayay inay sirdoon ahaan u baadhaan baa loo baahan yahay. Laakiin dadka baraha bulshada joogayay dee ma xaqiijin karaan, kumana dhaaran karaan inay yidhaahdaan waxani waa kaas. Hagaag, nimankan la dul wada baa yimid ee fidhada badan ee laleeyahay mar maxaan ku dhahay waa hebel iyo waa hebel. Nimankaas waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Sakariya Nuur Saajin, saan jeclahay, oo ahaa ninkii abaagadhaha ahaa, reer Somaliland iyo Oromadana wakiilkooda ah. Aan jeclahay nin reer deegaanka Soomaalida ah, weliba reer Fiiqeed ah, halkaasi ku dhashay, ku koray, reer Baabili iyo meelahaas isaguna joogi jiray. Kadibna hayb iyo qabiil wax la yidhaahda intuu ku raacay qolyaha reer Hargeysa wakiil uga ah ama abaagadhe uga ah isku xidhka iyaga iyo Oromada, una kala turjuba luuqadda. Ninkaas haddii uu yahay, iyadana su-aalaan duldhigaya iyo inuuna ahaynba. Dadku waxay isla markiiba u fasireen inay tahay foosto lasoo riixay, laguna soo riixay reer Sool. Waxaana isla markiiba lagu soo lifaaqay warqad ay soo saartay hay-adda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, Security Councilka, oo la leeyahay 200 dagaalyahan ku dhowaad baa waxay joogaan bariga Sool iyo buuraha Galgala, kuwaasi oo hoos yimaada baa layidhi taliya Cabdimadoobe. Waana warbixin ay qoreen reer Somalilandku mar hore. Tii iyo waxaa la isku lifaaqayaa marka sawiradan shanta ah ee madaxa duuban. Dadkuna isla markiiba waxay leeyihiin shantaa nin ama Garowaa soo riixday ama Hargeysaa soo riixday, laakiin intay dhuunteen oy meesha tageen oy muuqaalka duubeen bay haddana laba noqdeen. Nimanku niman duur joogay ma aha, niman gaari qaatay weeye oo halkaasi tegay. Bal su-aalaan marka isduldhigaynaa suurtagalnimada, yacni wax dhaadhacayaa dadka laga gadaa ama wax suurtagala dadka laga gadaa. Halkana waxaan idinku imid bal inaan kala faa'iidno, wax iska weydiino waxaasi sidee buu u gadmi karaa, waayo wax baraha bulshada la riixayo waa inaan iska dhaadhicinaa sida ay ku suurtagalnimada tahay ama aan raadinaa xogta qarsoonen tan ahayn. Maanta waan isku dayay inaan bal reer Laascaanood dhowr ruuxoon xidhiidhkooda hayay la hadlo oo bal aan weydiiyo su-aalahan aniga aan tabayo. Su-aalihii baan hadda idiin soo bandhigaya. Marka haddii nimankan ay Hargeysa soo dirtay shanta ah oo diraysu soo xidhay oo gaari soo siisay oo qoryo soo siisay oo ay calan madow iyo cumaamad soo siisay oo tiri garoonka Laascaana taga oo foostada riixa kana gada caalamka in Laascaano ay raggaasi joogaan, halkay soo mareen? Garoonka sidee bay u yimideen? Sideebaa intay duubeen muuqaalka ay u laabteen? Dhag haddii Hargeysa Garowe ay soo dirtayna, ileen labada maamulba foostada way riixi karaanoo labadooduba hadda Laascaano xarash bay u hayaane. Haddii ay Garowe soo dirtayna sida sideedoo kale xaggee bay soo marisay? Side Laascaanada iyo garoonkeedu meel habeenkii la ilaaliyo mayn ahayn? Meel galabkii la ilaaliyo mayn ahayn? Ma intii diyaaraddu degaysa unba la joogaayo? Miyaa laga hoydaa? Halkaa ha laga saxo. Haddii garoonku yahay garoon laga hoydo oo intii lasoo dego xamaanta laga qaato laga hoydo oo bannaan uun kii magaalada Fiiqeed oo kale oo intii la dhiga laga hoydo uu yahay, way iman karaan. Ma ahe intay ku duubaan bay bashaali karaan, meeshay doonaan ba ha soo maraan oo ay diyaaradda duuban karaan. Laakiin baa taalla, garoonku soo garoon la ilaaliyo ma aha. Garoonku soo garoon la ilaaliyo oo ciidan jooga oo habeenkii iyo maalintiiba la degan yahay ma aha. Suurtagal ma noqon karto. Marka Hagaag. Jidka dheer ee Guumays ilaa iyo Oog ilaa iyo dhulkaa mara, ninka Hargeysa ka yimaadaa sidee buu u soo mari karaa? Sidee buu u soo mari karaa? Okay, abaagadhaha wakiilka uga aha Oromada Hargeysa, riskiga intaa la eg isagu sidee buu u qaadan karaa? Nimanka kale Isaaqi waxay doonaan ha sameeyaan. Ninkan Isaaq ma aha, abaagadhaha ah waa nin ay Isaaq isugu yimaadaan meel kore, wakiil Oromo oo lacag uun u tagay meeshaas weeye. Sideebuu marka riskiga intaa la ege ilaa iyo nafhurista ah u qaadan karaa? Ina Yuusuf Dayr maa la dhahaa mise ina Xaaji Dayr baa la dhahaa? Mid kale oo isagana kan dheere ee dhexda taagan, Engineer Faysal baa mid kale la dhahaa. Magacyadooda waa lay wada sheegay, laakiin maxaa xaqiijin kara inay nimankaasi nimankan yihiin? Inay nimankaasi nimankan yihiin maxaa xaqiijin kara oon ku garanaa? Waa in su-aasha iyadana isweydiinaa oon jawaabu doonaa inta inaan foostooyinka baraha bulshada la imaan, waayo waxan waa la isweydiinayaa, dadkana xuquuq bay leeyihiin la dul saaray. Sawirro aana ku qancin baan iyadana arkayay oo ay ka mid yihiin nimankan inay iyagoo fidho badan Dawacali lagu soo sawiray, sababtoo ah de sawirka Dawacali xilligii Dawacaleyna maana arkin. Boosti Dawacaley la qoray iyo sawirka in sawirka lagu bedelaana editkeedu aad bay u fududahay, oo inay taa laga dhigay iyay u badan tahay una eg tahay sawirku sawir iskorsaar uu u eg yahay. Nimankan waxaa la sheegayaa qabiilkooda iyo meeshay kasoo duuleen iyo meeshay kasoo ordeen iyo maxaa caddaynaya. Marka waa inaan isweydiinaa, ilaan inaan qareen isu noqonaa loo baahan yahay, waa inaan isweydiinaa maxaa caddayn karaa. Hagaag, ma jirtaa diyaarad tan oo kale iyo meelay taalla Soomaaliya oo dhulka ay argagixisadu haysataa ah, ama Bu'aale ama Jilib ama Heble ama maxay ama Baydhabo ama Shabeellooyinka? Diyaarad noocani meelay taalla, ileen dadku dhulka ugu wada maray, miyay jirtaa oo intii firdhiyo laguba qoro foosto noocaasa laga soo riixi karo? Ilaan reer Somaliland iyo way wada hadli karaan, maxaan ku dhahay, nimanka ka tegay ee Nagayi iyo way wada xidhiiri karaan. Foostadani ma tahay foosto dhul kale laga soo riixay oo Lascaanana lagu shaambadeeyey? Sideese lagu ogaan karaa? Tuhumadaydaas baan rabay uun inaan bal su-aalaha ka dhigo, sidee bay suurtagal ku tahay foosto noocaasa inaan riixino? Marka hadda ma dhihi karo nimankani waa nimanka, wax cadaynana uma hayno. Ma dhihi karo meeshani waa Laascaano, wax cadaynana uma hayno. Laakiin intaan la boodno uun inaan dhahno Laascaana sidan tiri, sidan tiri, dabcan anigu waan tuhunsanahay nimankani niman luuqad Al-Shabaab lama ahayn. Niman Al-Shabaab waa dad xaraka tababaran weeyaan, waa dad in baa lagu celceliyaa, in luuqada lagu celceliyaa oo la baraa. Ruuxu markuu urur yahayna luuqad buu leeyahay, siiquu leeyahay. Tabliiqa waad aragtay, siiqay leeyihiin, meel bay ka bilaabaan oo ay, maxaan ku dhahayay, khudbadooda iyo sheekadooda ka bilaabaan oo ay dhahaan, maxaan ku dhahayay, taasina waxay ku timaadaa dadaal iyo fikir dheeraada. Erayay leeyihiin. Urur kasta markuu waxaynayo Allahu akbar waxbuu leeyahay. Al-Shabaab luqadoodii muyna nimankani ku hadlaynin, niman ahna umayna ekayn. Wax tuhun, maxaan ku dhahay, inay foosto tahay ina gelin kara way tahay, laakiin caddaymo inagu filan aan helno oo aan raadino, caddaymo inagu filan intaynaan soo dhigin. Marka tuhumadaasaa jira. Intii dareenka ahayd ee dareenkayga ahayd ee idinla wadaagin waxa weeyaan nimankaas waa foosto la soo riixayo, Laascaano shaambad lagu dhufanayo. Security Councilka UN kana, maxaan ku dhahay, warqadooda November 28 ay soo saareen in isla markiiba laisku soo shaambadeeyo. Wax diyaarsan bay ahayd, wax diyaarsan bay ahayd. Marka wax laga shaqeeyey weeye. Laakiin waxyaabaha been abuurka ee goobtu goobta ma aha. Hargeysa agteeda uga dhowdahay inay noqoto goobtu goobtan, goobtu goobta ma aha. Diyaaradan meel kale ay taalla hala keeno, video editing laguma samayn karo oo sidan hadda laysuguma keeni karo diyaaradda iyo waxyaabahaas. Marka wax badan baa isku huwan. Ha ku dagmina abaagadha iyo, maxaan ku dhahayay, muuqaalkaas inay isleeyihiinna tuhumo fara badan baa iga haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.